Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu saaka kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkeena haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo banaanka soo dhigtay taageerideeda maamulka Jubbaland cusub ee lagu dhisayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn la qaatay Cabdullaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira in ballanqaad culus uu ka helay Cabdullaahi Shimbir dhinaca dowladda Soomaaliya? Waxaad la wadaagi doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona warar kalena qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah dowladda waddanka Kenya oo cadaadis xoog lagu bilowday ciidamada Jubbaland ee galay dhinaca Mandheera. Haddaba xaaladda guud ee halkaas warar ayaan idinkaga heenaa. Si guud waxaad la wadaagi doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo saakay, maxaanu ka ognahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Doolow duleedkeeda, iyo sidoo kale howlgallada amniga lagu xaqiijinayo magaalada Garbahaarey ka soconayo, magaalada siday ugu diyaar garowday in maamul cusub oo Jubbaland laga dhiso, iyo dhinaca kale Janan isaguna muxuu ka sameynayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysaa nagu reeba qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aanu ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa saaka, islamarkaasina ugu horreysiinayna wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo caddaysatay mowqifkeeda dhismaha Jubbaland cusub, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya lagu qaabilay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Shimbir. Kulankan oo wasiir Fiqi uu la qaatay Cabdullaahi Shimbir ayaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo aad u culculus. Saddexdaasi qodob ayaa waxaa qodob dhexaad u ah, sida aynu kasoo xiganay saraakiil lagu kalsoon yahay: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerto ciidamada markaasi maleeshiyaadka ee hore gobolka Gedo ugu sugnaa in la qarameeyo, oo qodobada muhiimka ah ay ka wada hadleen Cabdullaahi Shimbir iyo Fiqi ayaa ka mid ahaa. Labo, in dowladda Soomaaliya ay ciidamo cusub ay geyso magaalada Garbaharey oo hadda laga dhisayo maamul cusub oo markaasi Jubbaland ah. Iyo oo qodobka saddexaad oo markaasi la sheegay inay tahay mid uu Fiqi si gaar ah Cabdullaahi Shimbir uu ugu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay garab istaag buuxa ay u tahay maamulka laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, haddii ay noqon lahayd dhan military iyo dhan walbaba. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay Shimbir ninkan qodobo oo uu soo dalbaday taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, oo ah in lasii xoojiyo ciidankiisa jooga gobolka Gedo, sida in saanada loo sii badiyo, in cutubyo cusub oo ciidan ah ay wasaaradda gaashaandhigga halkaasi usoo dirto, in istiraatiijiyadda qarameynta ciidanka marka la eego gobolka Gedo ku sugan ee garabka Jubbaland kasoo goostay iyo ciidanka kale ee marka hore ciidan maleeshiyaad iska ahaa, ayaa waxaa la sheegay in galkaasi uu dalbaday Cabdirashiid Janan in lagu soo wareejiyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo isaga loo igmado inuu qarameeyo ciidanka, isla markaasina wasaaradda gaashaandhigga isagu u saarato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ballanqaadyadaasi culus dowladda Soomaaliya u sameysay Cabdullaahi Shimbir, isagoo oo dib ugu laaban doono gobolka Gedo, magaalada Garbaharey ayuu tegi doonaa isagoo ciidamo wato. Ciidamadaasi ayaana ka shaqeyn doona dhamaystirka Jubbaland cusub. Cabdullaahi Shimbir oo ciidan iyo hub, saanad military oo aad u culus wato, ballanqaadyo ah in si joogta ay mushaaraadka u heli doonaan ciidankii garabka Jubbaland kasoo goosto uu ugu bishaareyn doono marka uu Gado dib ugu laabto, ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen Fiqi. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno markaasi kale oo marka reer Gada ah, iyada oo sidoo kale diiradda lagu saaray xaaladda guud ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, saakay wararka naga soo gaarayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in weli magaaladu ay si weyn ugu diyaar garoobeyso in ay ka dhacdo doorasho maamul cusub oo Jubbaland ah. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Garbaharey. Waxaa lagu arkayaa ciidamo cusub kuwaasi oo amniga magaalada sugaya, daafaha magaalada ayay ciidamadu gaaf wareegayaan. Marka si guud xaaladda magaalada saakay waa mid degan. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan kulamo kala duwan ayuu ka wadaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kulamadaasi oo kula qaadanaya saraakiisha ciidamada. Wararku qaar waxay sheegayaan in Janan iyo ciidankiisu ay doonayaan inay u ruqaansadaan dhinaca iyo marka la eego Dolow oo ka mid ah meelaha Janan uu ku taamayo in markale gacanta dowladda uu soo geliyo si loo balaariyo degmooyinka ay dowladda gacanta ku hayso ee gobolka Gedo. Dowladda hadda waxa ay ka arriminaysaa Baardheere, Beled Xaawo, Garbaharey, Buurdhuubo oo markaasi qayb ka mid ah Shabaab ay haystaan, iyo marka la eego Dolow oo hadda ay kaabiga ku hayso. Haddaba arrimahaas ayaa ugu waaweyn. Dhinaca kale, ciidanka Jubbaland.
Kenya waxa ay kala kulmayaan cadaadiskii ugu xumaa. Dowladda waddanka Kenya ayaa lasoo sheegaya in maamulka Axmed Madoobe ay runta u sheegtay, waxaana ay ku wargelisay in ciidankan intaan ka badan inaysan sii joogi karin marka la eego aagga Mandheera, maadaama cabashada dadka reer Mandheera ay noqotay sidii tusbax furtay oo mar walba ay ciidankan ay ka cabanayaan oo beerahoodii iyo sidoo kale deegaanka ay ku dul habsadeen ciidankan aysan diyaar u ahayn mar kale inay qaadaan duulaan ay dib ugu qabsanayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, awoodooduna aysan lahayn, ciidankana ay kala jabeen, cudud ciidan oo xoog lena Jubbaland aysan meesha ku helin, saas oo taana ay dhibaato ay ku hayaan dadka deegaanka. Waxaa lasoo sheegayaa in dowladda waddanka Kenya Axmed Madoobe arrintaas ay kala hadashay, iyada oo loo sheegay hoggaanka Jubbaland in ciidankan ay kala baxaan Mandheera ama ay Beled Xaawo la aadaan ama Dhobley iyo Kismaayo dib loogu celiyo. Wararkaas ayaa kamid a kuwa ugu waaweyn ee giiga Soomaalida. Midlacena wararkan nabadgelyo.